Gurmad noqonayaa inagu guuta bixinaba. Waxay golo fardoodaba haddii rag isku soo gaaro, giiryaalihii fule markuu gaafka sare meero, rogaalkuu giraangirinogaa goconayaa mooyi.
Haye, gabayga iga daba gabsan.
Wuxuu leeyahay Faaraxow, galgaladkii xalay gama lay diiday, gaadhkii hurdada lay dhigiyo, goodkii igu yaacay, gasiinkii cuntada waxaan gooska uga joojay. Dar guryihii ka yimi baa warbaasii la soo galay, gabla mooyin waxay ii sideen guuldarriye hoog, geeridii xirsay sheegayeen gacal ha waayeene, gabal baa u dhacay reerihii goliga buuxi yiri. Mala dhulkiin yar uu dhowya malaha ka dhowya.
Waa gartay.
Gabal baa u dhacay reerihii goliga buuxiile, awal horeba rag waa go'i jiray, kanise waa gow.
Ustaad Marik, gabay aduu aad leedahay baa jira waa aad u caan baxay. Gabaygaas raa maanta.
Waa beyd yar.
Beyd.
Gabay maan dhamaystirin. Hami baa iga dhex guuxaya, gubaya laabteeda.
Yacni hamiga kaa dhex guuxaya, gubaya laabtaada raba inaa ogaado.
Aad bay u tira badan yahay, laakiin waa qofka waxa ka dhex guuxa, qof waliba waxba ka dhex guuxa.
Waxay gaareen heer ay laabtaada gubaan.
Heeray laabteeda gubayaan, leanna waxa keenaya waxa weeye dee waxaan waa tan aan leeyahay hankii meel meelo dhow kama raadinayo, buur ma oran wuu saaran yahay. Ee seebaad stresska u dejin karaysaa? Mid ka mid waxa weeye marka inaad inta soo yara baxdo hawo qaadato, waayo hawadu qaadashada iyo neefsashadu waxay yidhahdaan waxa waaye waa sidii dabdemis oo kale. Hadda guriga dab ka dhaco, dabdemis waa loogu yeeraa, soma?
Marka qofka dhalinyarada keebeta inuu sameeyo, ma waxa ay tahay inuu sameeyaa inuu sameeyo, mise waxay tahay wax uu dareemaya inuu sameeyo?
Marka inuu qofku iska bilaabaa fiican, wax kastoo markaa hor yaalo uu yirahdo waa dhaqaajinaya. Actually subaxii sariirtaada markaad saarantahay doonaysa inaad hawl qabato, kuma imanayso dhaqaaq. Marka waxa ugu horeeya yar waa inaad qabatay oo nafta tirahdo niyo 20 daqiiqa waxaan qabanaya, 5 daqiiqaan bilaabaya, halkan aan bilaabaya. 80% waxay yidhahdaan marka aad bilowdo 80% waxay u badan inaad dhamaystirtaba. Haddaad og tahay in salaada subax ay tahay mid ka mid a waxyaabaha kugu muhiimsan oo productivity-ga iyo noloshaada iyo wanaaggeeda qayb ka noqonaysa, haddana aadan tukanaynin, productivity-ga taas caqabad ku noqonaysa.
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si deg deg ah, ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekedaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogto ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadooda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Gurmad noqonayaa inagu guuta bixinaba. Waxay golo fardoodaba haddii rag isku soo gaaro, giiryaalihii fule markuu gaafka sare meero, rogaalkuu giraangirinogaa goconayaa mooyi.
Haye, gabayga iga daba gabsan.
Gabaygan waa gabayada cajiibka buu ka mid yahay. Haddii 10-ka gobo ee ugu horeeyo mucalaqaadkii Carabta ee Kacbada la suri jiray
lagu eego.
Haddii waxaa la suro, wuxuu ka mid yahay baroordiiqda gabayada ugu cajiibsan. Valueska Soomaalida ku jira, shantii values Soomaalida.
Yaa tirinayaan?
Jaamac Habiil. Ninka dhintay buu waxay soo ahaayeen buu u tirinayaa.
Muxuu dhahayaa marka?
Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ka warramayaa markii loo soo sheegay geerida ninkii ugaaska ahaa iyo sidii wixii uu dareemay iyo wixii uu wanaag u lahaa ninka ayuu kaga sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay Faaraxow, galgaladkii xalay gama lay diiday, gaadhkii hurdada lay dhigiyo, goodkii igu yaacay, gasiinkii cuntada waxaan gooska uga joojay. Dar guryihii ka yimi baa warbaasii la soo galay, gabla mooyin waxay ii sideen guuldarriye hoog, geeridii xirsay sheegayeen gacal ha waayeene, gabal baa u dhacay reerihii goliga buuxi yiri. Mala dhulkiin yar uu dhowya malaha ka dhowya.
Waa gartay.
Gabal baa u dhacay reerihii goliga buuxiile, awal horeba rag waa go'i jiray, kanise waa gow. Lix xaloo u wada gaar ahaa goconayaa mooye. Midi waa haddii laysgalo geel la kala qaado, gurmad noqonaya iyo annagu guuto bixinaaba. Waxay golo fardoodaba haddii rag isku soo gaaro, geeryaalihii fule markuu gaafka sare meero, rogaalkuu giraangirinoga goconayaa mooye. Waa geesinimadii.
Geesinimadii.
Gar adkaatay Xaajada guracan guurti kala maagtay.
Kala maagtay.
Geedkiyo haddii loo baxo golaha waayeelka, ay guudcadiya feeniyaan odayo loo gaafay, wax la wada gorfeeyaba haddii laisla garan waayo, qir iyo qir.
Waayeelka. Qir iyo qir.
Nin waliba hadduu geesta maco giijo madaxiisa.
Giijo madaxiisa.
Anaga haddaan anagu hawshaa ma gelayno.
Haddaan anagu guulaysanayn ama garta is dhankayga ahayn.
Nin waliba Nin waliba hadduu geesta maco giijo madaxiisa, gaagaabsaya iyo badheedh geesi hadal yaaba, guddoonkii la wada raaci jiray goconayaa mooy.
Geli mayno.
Yani ninkan waa aftahamadii doodii. Marka gabayga adigu wuxuu kaga dhex sheekeynayaa ninkaa deeqdiisii, doodiisii, dagaalyahanimadiisii, dulqaadkiisii, waa valueska qofka Soomaaliga dadka kaga dhex socnaan jiray. Marka kulli wuu ku wada dhamaystiraya. Aad buu gabay qurux badan weeyaan.
Ustaad Marig, gabay adigu aad leedahay baa jira waa aad u caan baxay. Gabaygaas raa maanta.
Waa beyd yar.
Beyd.
Gabay maan dhamaystirin. Yani waqti uun aan islahaa niyo maxaa la qaban karaya oo adigu hanka qofka biniaadamka hanka kama weynaado moogta. Hanku mar walba waa inagu dhex jiraa. Waa iska yara nuqaasa. Waxay culimadu waxay odhan jireen aliimaanu yaziidu wa yanqus. Iimaanka marna qanjuu jooga, Marna waxa weeye haa waa soo nusqaamaya.
marna wuu nusqaamaya.
Marka hankuna waa saas. Bii'adana inta badan ku xidhay dadka la sheekaysanayso. Hami baa iga dhex guuxayo gubaya laabtayda, wax dayaxa guud saaran yaan gaadhis leeyahay, cagta meelaan la geyn baan rabaa inaanu guuraa. Hankaygu waa gudubsan yahay geyiga Soomaali, inkastoon gadaal dhalad ku ahay dunida guudkeeda, raggii hore wuxuu gabaan garan insha Allah iyo guulana wuxuu ii yasiri geedigaan rabo. Marka bay yaroon iska ceshto oo ama islahayn dadku waa jeclaysanayaan.
Bal maanta beedadkaagaas aan macnayno. Hankaygu hee.
Hami baa iga dhex guuxaya gubaya laabtayda.
Yacni hamiga kaa dhex guuxaya gubaya laabtaada raba inaan ogaado.
Aad bay u tira badan yahay, laakiin waa qofka waxa ka dhex guuxa, qof waliba waxba ka dhex guuxa.
Waxay gaareen heer ay laabtaada gubaan.
Heeray laabteeda gubayaan, leanna waxa keenaya waxa weeye dee waxaan waa tan aan leeyahay hankii meel meelo dhow kama raadinayo, buur ma oran wuu saaraya. Dayax waxa dayaxa guud saaran yaan gaadhis leeyahay. Marka waxa interestingka u yeelaya maaha inaad hami leedahay, bale waxaad doonaysa inuu weyn yahay. Sidoo kale inaad ka fekerayso waxaan hore loo sameyn inaad ka fekerayso
oo cusub inaad samaysid.
De waxaad leedahay majaal baa jira. Qofka waxa laga yaabaa markuu markaas tiraahdo wax cusub baan ka fekeraya, wax cusub kama fekerayo. Waxa weeye dhulka Soomaalidu qof kasta samayn karaya. By the way, qof Soomaalidu markaad eegtid duruufteeda iyo waayahay ku nool yihiin, wax walba almost waa cusub yihiin.
Cusub yihiin.
Podcast Moon Media aad samaysay, company Moon Media la yirahdo, podcast baad samaysay. Dadkii ugu horreeyay, saddex qof ee ugu horreeyay baad ku jirtaa podcast sameeya Soomaali. Miyaa dadkii ugu horreeyay wax sameeyay ku jira?
Dadku u horreeyeen waa ka mid noqonaya.
Exactly. Ninka maanta bugaa qoray dadkii ugu horreeyay buu ku jiraa. Marka majaalaad fara badan baa jira qofku ku noqon karayo dadkii ugu horreeyay ee Soomaali ee waxaan sameeya. Beri baa jirta halkan aan ku duubi jiray, magaaladayda jirto kusoo dhawow Seattle. Beri baa jirta halkan aan ku duubi jiray bugaag yar oo aan dadka la wadaagi jiray. Dee waxaana qofkii ugu horreeyay buug af Ingiriisiya dadka u recommend gareeyo oo Usoo haa ma jirin YouTube, hal qof oo buug ka warrama kuma jirin.
Ay akhriyaan.
Waqti dhow 2017-kii ba.
Cid buu ka horanta ma jirin.
Exactly. Marka hami baa iga dhex guuxaya. Qof walba hami waa ka dhex guuxaa, laakiin waxaa iga dhex guuxaya wax laabtayda gubaya. Waxa iyada asaan u sifeeyana waa wax dayaxa guudkiisa saaran, wax yar maaha, waa wax weyn. Ilahi subxana wataala waxaa interesting marka gabayga beydka ku qurxinaya, inkastoon gadaal dhalad ku ahay dunida guudkeeda. Aakhir zamankii baan joognaa. Dee nin baa yiri moogtahay, inii wain kuntu la aakhira zamaanihi la aati bima lam tastatichu alawaa'ilu. Wuxuu yidhi moogtahay, inkastoon dunida aakhirka dabadeedaan imi, haddana raggii hore waxaanay qaban baan rabaa inaan soo kordhiyo.
Inaan soo kordhiyo.
Marka beydka ugu dambeeya aabba igu daray, guulana wuxuu yasiri intaa markaan u sheegay ayuu wuxuu waxaa tirahdaa guulana wuxuu ii yasiri geedigaan rabaa.
Ducadaa ku darbuysir.
Tabe baashu intaan ma dhamaystirnaba de, waa insha Allah, waa insha Allah.
Ustaad, magaaladaadi baan joognaa dabcan. Seattle baad saaka waxaad ii sameynaysay areada jecleed baa i tusaysay.
Aad iyo aad.
Yani areada adiga indhahaagu intay qabtaan inta kuugu quruxda badneed.
Meelaha ugu quruxda
Qof kastaaba sibuu u yaqaanaa quruxda.
Waa run.
Marka inta adigu aad aragtay
Halka waxaan ka yara waxaan dhaliil baa ku jirta.
Dhaliil baa ku jirta. Marka inta adigu intaad jeclayd indhahaagu qabteen inta ugu qurux badneed baa i tustay.
Meelaha kaga dhuuman jiray.
Meelaha noocaana imaanshaheedu Maxay kuu tiri jireen adiga yani?
My crib bay yidhahdaan qolyahan. Halkan dareen bay leedahay. Maanta waxaan ku noolnahay duni aad u buuqaysa, sawaxan miiran leh, speed ku socota. Haddaadan ka dhex bixin nolosha, Oo aadan meelahan oo kale iman, isma helaysid, waa isra raadinaysaa.
Raadinaysaa.
Marka halkan waxay ku fiican tahay qof ma heli karayo qof kasta, yani inaad intaad natureka iska soo doonato. Inagu kan baa laynaga abuuray, biyahan iyo ciidan baa laynaga abuuray. Marka mar kasta waa inaad usoo dhawaato oo huduu baad ka helaysaa, deganaan baad ka helaysaa, waad ku istikfaarsan karaysaa, cimiladii baad ka agdhowdaa. Actually, daraasaadku waxay tilmaamaya xitaa meelaha biyaha iyo dhirta leh qofka markuu ku socdo, focuskiisa iyo diiradsaariyadiisa iyo dhugmadiisa kulli saameyn bay ku yeelataa. Qofka waxay ku leeyihin markaad meel biyo leh oo dhir leh aad ku socoto iyo qofka magaalada caadiga marka uu joogo, labadooda isku focus ma noqon karayaan.
Focus ma noqon karaya.
Because tan xitaa unugyo cusub bay samaysaa baa la yidhahdaa. Unugyada xitaa maaragtay qayb bay ka qaadataa inay unugyada maskaxda si fiican u shaqeeyaan.
Dadka qaar laakiin waxay aaminsan yihiin, ustaad, markaad meelo cidlaad subaxdii u kalahda adigoo keligaaya oo aad ama isaga lugaysa ama aad meel iska fadhiisato keligaa, adoon hataa buug akhrinayn, dadka waxay dhahaan waa bilowga stresska. Stresskiina dad qaar waxay u arkaan ma nooc xanuun ah qofka inuu cidlada jeclaado. Waxay u arkaan isla hadal inuu ku dhow yahay waali soo socota, waali bilow ah bay dadka qaar u arkaan qofka inuu keligiisa laygaga iyo meelaha biyaha iyo isaga lugayo.
Mise bulsho waxaan nahay bulsho collective society aan nahay. Collective society-gana waa la iska welwelaa. Guriga 20 qof baa ku wada, eedaa ku nool, abti baa ku nool, kab baa ku nool. Qofkii oo keligii meel fadhiya haddii la arko waa baqdin, waxaa leeyahay, "Talo maxaa ku dhacay?" Mid ka mid a ee halkan cunuga markaad ku istaagto, waa igu istaagtay buu ku leeyahay, dareenkiisu cabiraya, wuxuu ku leeyahay, "Privacygayga iga leexo." Laakiin bii'adaasi ma jirto.
Ma ahayn.
The only way qofka lagu garan jiray, mid ka mid a waxyaabaha lagu garan jiray waxaa ka mid a cidlo markuu fadhiisto. Qofkii waxba ka khaldan baa la odhan jiray. Markaa meelaha inaga soo raacday ka mid tahay, moogta. Laakiin qofku haddaanu fadhiisan, dee I think qofkan waxaa yidhahdaa 20 daqiiqadood maalinka naftiisa la fadhiisan ma noola.
Intaa mar walba waa tiraahdaa.
Ya, ma noolaba.
Sidee suurtagalnimada ah nafla fariisiga iyo dadku qofku inuu naftiisa la hadlo oo isagu su'aalo isweydiiyo oo aduu iska dhex bax baa dhihi jirtee, yani sidee qofku isagu naftiisa ula fariisan karaa?
Isa xisaab baa inoo taala. Eeg, maa min nabiy ilaa wayu'mar bitaxanuth, sida Caaisha leedahay radi Allahu canha. Nebi kasta ma jira intaan la soo saarin dadka inuu ka dhex baxo, keligii meel fadhiistaa la amray. Weli ma kortay Qaaru Xira?
May.
Qaaru Xira markaad buurta Jabal Nuur aad korayso, almost 45 minutes, one hour baad soconaysaa. Qof walba xala xasab waxay ku xiran tahay degdegsiina soo samayn karayo. Alaa cadu waa 45 daqiiqo qofku ayuu sii korayaa buurta. Nabi sal meesha intuu koro, salawaatu wasalaamu caleyh, ayaa laga yaabaa mararka qaarkood maalmo in la raadin jiray.
Meesha degi jiray.
Godkaa inuu iska geyi jiray Nabi sallam. Markaasay Khadiija, umuna Khadiija radi Allahu canha, waxay u keeni jirtay cuntada, u soo qaadi jirtay mararka qaarkood. Nabiga halkaas ku geli jiray. Maa min qof dunida wax ku soo kordhiyey ama qoraa mucjiso maarata wax badan soo kordhiyey ama qof soo kordhiyey, kulli markaad eegto waxay lahaan jireen goobo lagu yaqaano ay fadhiisan jireen.
Waa fariisan jireen.
Ma jirto qofka inuu yidhahdo hal abuur baan sameynaya ama nafteedaan hagaajinaya ama waan isdahirinaya. Dadkeed ku jirtay arti inaad iska dahiriso. Haddaad ku dhex jirto maadaa isdahirin karaya? Waa inaad ka dhex baxdid oo tiraa warniyo waad seegto, aad tiraniyo maxaa iga khaldan, habdhaqankaaga eegto, goloshaada eegto. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Xagee ka dhacaysaa? De gurigaa keliya ma waxay ka dhacaysaa banaanka inaad iskaga soo baxdo ama gurigaaga gal meesha dad doonaysid. Kule cali waxaan ka wadaa qof kasta, Einstein markuu helayay qaar ka mid a waxyaaba waaweyn, dooniyar buu, huuriyar buu intuu iska qaato badda cirkaas iska eegi jiray. Marka wax cilaaqa waxaa la socotaa hal abuurka, naf horumarinta, naf wanaajinta, naf dahirinta, naf taskiyeynta, kulli waxay la jirtaa inaad banaanka uga soo baxdo bulshada. Adina markaas umaad isqiimeyn karaysaa, si saaniya isku eegi karaysaa iyo deganaanta heli karaysaa. Ama arrinta ku salaysan stresska, qofaan stressna anu ma aaminsana inuu hadda nool yahay aan xaalad stress gelaynin bishii ama wiigii mar aan gelaynin. Stress wax kale maaha, is culays. Sida eg soo imtixaan ma yihiin ya imtixaanaan gelaynaa, soo maha? Xaaladda imtixaanka mar qof ku jira maxaa jira? Cortisolkiisi iyo adrenalkiisi baa kor u kacaya, isas hugun baa ka jira. Maskaxdu ma garanayso waxa natiijada uu qofka helayo, wuu yara karkabaysan yahay. Ballan baad ilmo ka daahaysaa, iskuulkaad geenaysaa ama mid kale kugu taagan, dhowr ballan waa leedahay. Karkaba, xaalad karkabaa ku jirta. Marka karkabadu is normal, maaha qulub, maaha depression, maaha.
Xanuunna ma
Xanuunna maaha, buufisna maaha. Buufiska la jeclaysto dadku inay soo tahriibaan oo soo baxaan oo taasaa ka hawlaysan. Qofka xaaladda markuu buufis ku jiro laftigiisa wuu stressan yahay. Stressku xaalad kasta ku timaada, ama muxaadaro jeedi ama interview yeelo ama ballan ka daah ama accident qof xuf ah kugu maro ha kaa bajiyo, kulligood waa xaalad stress ah. Xaaladaha stresska mar qaarna way ku daba dheeraadaan, chronic bay ku noqotaa, qaarna dee muddo yaroo kooban bay noqotaa. Marka everybody xaaladda stresska ku jira ee seebaad stresska u dejin karaysaa? Mid ka mid waxa weeye marka inaad inta soo yara baxdo hawo qaadato.
Waayo hawadu qaadashada iyo neefsashadu waxay yirahdaan waxa waaye waa sidii dabdemis oo kale. Hadda guriga dab ka dhaco, dabdemis waa loogu yeeraa, soma? Adoo tasbiixsan aad tirahdid, jidhkaaga waxaad u sheegaysaa xaalku waa okay, isdejiya, problem ma jiro. Waayo maskaxdeena ma kala saari karto. Maskaxdeena mid kamid ah functionada qabato waxaa ka mid ah inay khatarta iyo halista inooga digto. Mid ka mid ah functionada qabato halista inooga digtaa. Wax kastoo unknown kuwa aanay garanayn markay soo eg istaagto way baqaysaa. Waxay ku gelinaysaa heegan. Marka ma kala saari karayso ma ballamo iyo hawlo iyo imtixaan baad gelaysaa ama interview baad gelaysaa ama muxaadaraad meel ka jeedinaysaa iyo libax baa ku hortaagan, ma kala saari karto. Kulli heegan bay ku gelinaysaa. Marka heeganka aad gelayso, jirkaaga wuxuu sii daynayaa hormono adrenal iyo ay ka mid yihiin iyo cortisol iyo kuwaasaa marka keenaya inaad dareento maaragtay muscleskaaga inay tight noqdaan iyo inaad dhabarka ku xanuuno iyo inay finan kaa soo baxaan iyo waxaasoo inta badan iyada keento. Hormoonadaadii baa isbedelaya.
Aan su-aal personal ku weydiiyay. Marka arrin ku stressan tahay, kale buwaagna waa qortay, howlo badan baa qabatayo, eventiyaha maalin walba qabatayo, shalaa u dambeysay muxaadaraan ku lahay masaajidka Abubakar ee Seattle. Yani marka arrin ku taagan tahay ama arrin aad aad ugu stressto, adiga Mubaarak ahaan ma lagaa dareemaa?
Anigu dadka markaan muxaadaraadka jeedinaya waxba kaama daran igu yidhahdaan, laakiin qof kasta
May markaa isdiyaar garoobisid, jirkaaga ma jiraan wax muujiye iyo agnigaas iyo waxyaabahaas?
Yeah. Anigu dadka waxaan ahay inta badan nooc ma anxiety-na waan leeyahay. Marka unknown-yadu intooda way dhibaan. Ah, waa little bit qof dad baa qaar baa sensitivity u siila, moogtahay. Marka waxyaabahan kula tacaalo socodkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah salaadaha ka mid ah, adkaartaa ka mid ah. Waa inaad maskaxdaada ka saarto wax kastoo markaa ku kaa
Dadka qaarna dee markay hawl u taallo inay layg iska socdaan ma ahe, waa inay hawshooda qabtaan. Dadka qaar waxaa arkaysaa arrin yar ay qaban karaan baa haysata, waqtiga ay ku qaban lahaayeen waqti 100 jeer ka badan bay layg intay iska aadaan bay iska fekerayaan oo maanta oo dhan meelaha iska lugeynayaan. Ama mararka qaar waxaan ku yidhahnaa saaxiibanaha ayad goor waxaan ku yidhaahday arrin baa ay haysato niyo uu iska fekerayaayo, arrinta qabaan ku dhahay waqtiga ku wareegaysa mise mararka qaar fiicneen.
Ma way fiican tahay action oriented qofka inuu noqdo way fiican tahay, laakiin mararka qaarkood qabashada aad qabanayso clarity waa inaad horta hesho. Haddaad clarity haysato, wuduuxuu yahay waxaad qabanayso, is very easy. Waxyaabaha qaarna, ustaad, waa go'aamo gaadhis. Hadda waxaa rabaa inaad laga yaaba inaad rabto inaad wareegto, kala wareegto oo ama magaalo ka guurto ama media companyga aad aasaastay aad doonaysa inaad qaab kale u jihayso. Kuma imanayso iska qabo, waxay ku imanaysaa clarity inaad hesho, inaad suuraysan karayso.
Ereyga Xal isticmaalanaya ahaa "do what you have to do", wax ay tahay inaad samaysid oo ku yaalla, or like do what you supposed to do, iyo qofku inuu sameeyo waxa uu dareemaya inuu sameeyo. Yacni qofku inuu dhaho maantay alla yidhaha akhris iga haysaa.
Maanta waa maantaan sameynaya.
Waa inaan akhriyaa. Dee kaama qabanayso maalin kasta moogta bisha laga yaabaa hal maalin kaa qabato ama ise kaaba qabanba.
Maalin
Marka qofka dhalinyarada keebeta inuu sameeyo, ma waxa ay tahay inuu sameeya inuu sameeyo, mise waxay tahay wax uu dareemaya inuu sameeyo?
Ma raadinaysaa deegaan waxbarasho oo isku darsaday aqoon iyo iimaan? Ku soo dhowaada Acumen Academy, halkaas oo lagu dhiso jiilka berrito. Tacliin taya leh, manhaj adag oo ardayga u diyaarinaya guul dunida ah, hiddaha Islaamka. Ardayda waxaa lagu barbaarinayaa akhlaaq iyo iimaan suuban, hogaamiyaal mustaqbal. Acumen Academy waxaa lagu dhisaa dhalinyaro isku kalsoon oo ujeeddo leh.
I am a Muslim and this I know. I need to eat so that I will grow. We are Muslim.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Aamina Maxamed. Waxaa ahay one of the admins oo Acumen Academy. Acumen Academy oo private school oo serve gareeyaan preschool ilaa 10aad, and then 11aad iyo 12aad sanadka dambe ku dareera insha Allah. Acumen Academy waxay mas-uuliyad naga saaran tahay ciyaalka waxbarashadooda, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Haddaa rabtid inaad ogaatid more information, fadlan na soo booqo 900 Mount Curve oo waxaad search gareyn kartiin Acumen Academy Minnesota.
Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir taleefanada iyo macluumaadka hoos ku qoran.
Dabcan laa shaka hadday hawl kuu taalo taqaanid waxaad ku yaala doonaysa inaad qabato ay tahay, motivation isku halaysid ba, because motivation waxaa isku hadlaya qofka immature ka yidhahdaan, qofkan weli qaangaadhka ahayn baa isku hadlaya. Because emotionka iyo motivation waxa la yidhahdo comes and goes, ma kula tashanayo. Adigu berri baad rabtaa hawl inaad qabato, berri inaad helaysa motivationkii maa war u haya. Maanta waad xamaasaysanta, maanta qabo, bilow. Momentum bay marka abuuraan, momentum bay abuuraan. Shaqadii ay bilaabaan, way dhaqaajiyaan, waxbay qabtaan. Kadib taasaa waxay abuurtaa motivationka joogta ah bay abuurtaa. So hadda markaad gaarigaad buurka dhaqaajisa, saarto, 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 deetana aad Sii dayso, isagaa is wadaya cabaar, soo maha? Momentumka waa kaas, because riixidda aad soo riixday buu waa iska dul saaranaysaa. Markaa hadhow kararka dana inaad ku darto. Marka inuu qofku iska bilaabaa fiican. Wax kastoo markaa hor yaala uu yirahdo waa dhaqaajinaya. Actually, subaxii sariirtaada markaad saarantahay, doonaysa inaad hawl qabato, kuma imanayso dhaqaaq. Marka waxa ugu horeeya yar waa inaad qabatay oo nafta tirahdo, "Niyo, 20 daqiiqa waxaan qabanaya, 5 daqiiqaan bilaabaya, halkan aan bilaabaya." 80% waxay yidhahdaan marka aad bilowdo, 80% waxay u badan inaad dhamaystirtaba. Laakiin markaad tirahdo waa sugaya, dee ma sugi karaysa, noloshan waqtiga kugu socda.
Ustaad Mubaarak, dhibaatada ugu badan dhalinyarada maanta haysta waxa weeyaan teleefonkooda wey. Yani teleefonkan caqabad ka weyna maanta dadka qaar haystahay ma jirta? Aaminsanahay. Waan weydiiyey dadka asxaabta mararka qaar, waxaan ku idhahdaa, maxaa haysaa camal ama maxaa maalintii maxaa qabataa? Ama asxaabta ii dhow isku daya inaan fiiriyo teleefonkooda screen limitka. Waxaa laga yaabaa qofka inuu hal app, for example TikTok, dadka qaar inay maalintii 5 saac galaan waa a day. Yacni mana xakameyn karaan. Waxay ku leeyihiin saacad hadduu iga maqnaado, gebigaygu waxaan dareemayaa wax inay iga maqan yihiin camal. Sideeba is leedahay aaladani dadka way u saameynaysaa habfakarkooda iyo noloshooda iyo sidoo kale sideeba is leedahay iyadana way u jari karaan isticmaalkeeda ama iskaga koobi karaan wax aan dan badan ugu jirin ilaa maanta scroll la sameynaya?
Hadi qofku siisaba markuu gormuu telefoonka aad ugu mashquula waa markay xaalada taagan yihiin, waa markuu aanu meel u dhaqaaqa garanayn, waa markuu clarity aanu haysanin, waa markuu caajiska dareemayo. In badanoo kamid a comfort buu inoo yahay telefoonka. Qofku telefoonkii buu qaadanayaa, xaaladdaa wuxuu kaga dhex dhumanayaa culayskii haystay. Culayskii marka waa adigoo kaniin xanuun joojiya unu qaadanaya mar walba, hawlahay ku yaala ku sugayaan. Marka inaad hawlahaas aad u dhaqaaqdo ood qabato ayaa kun jeer kaaga fiican telefoonkan, because telefoonkan waa ku sugaya. Mid kale, meelaha inaad soo aado laftigeeda waxay ka mid tahay. You don't need telephone. Cimiladan rabbaaniga ah baa kugu qasbaysaba inaad telefoonka baada fiirin, gaariga kaga soo tegaysaa.
Hadda kor waxaad igu tiri qofka isaga iska caajisaya.
Iska cararaya oo caajis iska caajisa waxba isagaa iska cararaya.
Hadda kor kelmadda igu tiri waxay ahayd qofka isaga iska cararaya ama isaga isku caajisaya ama isagiiba yani iska cararaya basically, oo markii uu telefonka markuu xabaar saa u dhigay, keligiis saa ahaado, waxuu soo xasuusanaya waxyaabihii danta ee ay ahayd inuu sameeyo.
hawlihii u yaalay Nafsu lawama nugu jirtaa.
Kadibna si uusan fikirka usii wadin, telefonku la soo baxaya. Telefonka markaas markaa automatic la joojinaya qofka arrintu ka fikiraya.
Because it's easy.
Taabal iigu celiya mar, sidee u saameynaya maskaxdeena telefoonka?
Midna waxa weeye telefoonku siduu inoo saameynayaa maskax ahaan, siduu inoo saameynaya caafimaad ahaan, siduu inoo saameynaya productivity ahaan. Wajida mid waliba waa iskeed. Maskaxdeenu waqti dhawaan waxaan ka baqayaaba qofka inuu si saaniya oo deep oo luxdan uu u fikri kari waayaba, because markaas saa aad tiraahdo waa waxaad dul cararayso. Hadda bug markaad akhriso, wuxuu kuu khasbaya inaad si deep depth ah aad uga fikirto, aad u rogrogto, waayo waxbaad akhrinaysaa isku xidhan, waxaad isku daysaa inaad comprehension samayso. Maskaxdaadu functions fara badan baa shaqeynaya. Laakiin markaad telefoonkaaga eegto, you don't need. Maskaxda waa lazy, saasun bay leedahay.
Weliba waxay noo sameeyeen short videos.
Exactly. Marka waa maskaxdaada adiga automatically waxaad ka dhigaysaa lazy, waad doqomeynaysaa, maskaxdaada doqomeynaya. Xaggii productivityga markay noqoto hawshaadu, this is very easy. Inaad telefoonka iska soo qaadato, ood eegto, iska dhex gasho, 2 saac iskaga jirto is very easy. Hawshan kale ku taalla way isbiirbiirsanaysaa, way iskorkoraysaa, xanuun bay marka dambe noqonaysaa. De ma xallin karaysa. Marka inaad kan iska xidho, tiraahdo, "Alle le, wallahi xabad xitaa soo qabo, hal wax soo qabo maalinkii." Telefoonka reward iska dhigo. Kan waana adeegsan kartaa, reward baad uga dhigan kartaa. Soo nacnac ma siino markay wax qabtaan? Kan nacnacii baa isaga dhigi kartaa. Laakiin naftu in la khiyaamay u baahanta, maskaxdu waa iska ciyaal.
Maskaxdu haa. Mararka qaar qofku dhihi karaa hadda anigu mararka qaar markay shaqada igu yar badato, like halka saac oo kale, inaan 5 daqiiqa, 10 daqiiqa fiiriyo.
Ah, in la khiyaamay u baahan
Meel walba limit baan ku xiray, meel walba limit. Marka way fiican tahay baa leedahay qofka inuu telefoonka
Xiliyo aadan telefoonka taaban waa inuu jiro. Ani waxaan aaminsanahay qofku markuu subaxi soo kaco ilaa uu salaadii subax ka tukanayo, noloshiisa maalinkaas siduu u socdo uu u doonayo inay noqoto uu ka dhigayo, uu sawirayo, ka cibaadaysanayo, quraaciisa ka cuno, in telefoon qaado. Ma qababa.
Qofkan salaada subax u kacayn ka hor, ustaad?
Iyo laftigeeda mushkilad, siduu nolosha u wajahaya qofkan salaad subax u kacay?
Yani dadka nolosha inay wajahaanna way rabaan. Salaada subax waxay rabaan soo kacaan inay tukadaan.
Eeg, qofka gaalka ah guilty kama dareemayo.
Markay dareemaan inay tukadaan bay rabaan. Yani 11-ka hadduu qofkaas soo kaco, 11-ku wuxuu is leeyahay de wayna jirtaa acdaaru salaat iyo annoom wanisyaan, laakiin de acdaaru salaadkaas annoom wanisyaan ma mid consistently oo subax kasta aba inaad og tahay inaad 8 kacaysid?
rabtaa. Oo Ilaahay waqtigii soo kaciyo tukanaya.
Ahba mise waa mid habeen ay kaa tagtay ah, moogta? Dadka qaar xadiiskaas isticmaalayaanoo war cudurdaarka salaad kulabuu ahaayo, hurdadii baa ila tagtay kuleeyihin, moogta?
Ballamaha kale inay kaala tagto iyo tan labadaba, moogta, midna Ilahay baad ballan leedahay, midna qof bani aadam baa leedahay. Eeg ustaadi, noloshu de waa iska hawl badan tahay. Dadku qaar baa habeenkii shaqaynaya, wax badan waa la dareemi karaya, laakiin dee tan waa cilaaqadii Rabbigaa idinka dhexaysay, waa quudkaagii, waa energyadu. Dhowr meelood baa laga helaa. Mid waxaa laga helaa cuntada iyo hurdadana seexanayno, oo dee habeenkii markaa soo kaco subaxii fresh baa tahay, waad aragtay. Mid waxaa laga helaa dadka iyo asxaabta iyo dadkaan jecelnaha, relationshipka laga helaa. Marka waa physical energy iyo mid relationshipka laga helo. Mid waxaa laga helaa mentally iyo waxa passionatekaad ku tahay. Ciid kuwa markaad rabto, wax doonaysa, wax kuu muuqdaan, ciid kaa awood badan ma jirto. Alaabtan gudaha ka timaadaa, waa intrinsic. Ya inaad saaka aroortii intaa soo kacdo oo kamarad qaadato, xirxirato, waxayso, gudahaagay ku jirtaa, waxbaad doonaysa, waxbaa kuu muuqda. Taana waa energy, waa alaabtii aan lahayn, moogtahay. There is a pull factor, there is a push factor, moogtahay. Ta saddexaad waxa waaye, oo weliba ta ugu muhiimsana, energyga laga helo ruuxaaniyaadka. Oh, qofki markuu Rabbigii subxana watacaala la kusoo sheekaysto, adkaar soo aqriyo. Culimmadii Ibnu Qayim iyo Sheekh Alislaam, sheekhiisii Sheekh Alislaam Taymiya, waxay oran jireen cabaar buu salaada subax ilaa ay qoraxda ka soo baxayso waxay akhrisan jireen wardigooda Qur-aanka iyo adkaartooda, iyo masaajidka may bixi jirin. Markaasaa la oran jiray, "Weli waad fadhidaa?" Markaasuu "Waa quudkaygii," ay oran jireen, "waa qadadaydii, naftaydu ma dhaqaaqi karayso, wax ma qaban karayso haddaanan tan qaadan." That's another level in la gaaro ay tahay. Marka salaada subax qofku inuu uu ka waxaysmi karaya, laakiin this is noloshaad halka ka bilaabmaysaba. Qofka gaalka mid qodob baan tilmaamaya, sidii ciyaalka, dhalinyaradii, ciyaalka xaafadda aan u hadlaynaa. Ma garanaysaa, ninka gaalka ah guiltiga ma qabo. Eg, waxaad rumaysan tahay conviction gudaha, waxaad saadi ka rumaysan tahay eed beliefkaad aaminsan tahay wuu ku cunaa. Sida aashtada maaragtay, markaad samayn weydo waxyaabaha tirada, "Waxaan rabaa nolosheeda waxa inaan sameeyo," waxaad samayn weydo hoosay kaa cunaysaa. Waxaad aaminsan tahay ee qiyam ah iyo mabaadi'ana haddaadan samayn waad cunaysaa, because qofka bini'aadamka waa tiirka waxay moogtahay. Eg, qofka gaalka ah kama guilty kama qabayo maxaad u tukan weyday adigu, laakiin si kastoo aad maadaama Ilaahay aad rumaysan tahay, maadaama aad ogtahay waajib ku saaran uu yahay, mar waliba qaybtaas daciif baad ka tahay. Kalsoonida meelaha ugu waaweyn ka timaada waxaa ka mid ah Rabbigaaga sidaad u aragto inuu ku arko. Rabbigaaga sidoo u aragto inuu ku arko, adigana Rabbigaa markaad ka fikirto, aad ka fikirayso, aad eegeyso sidaad isleedahay Rabbigaa uu ku arka, adna aad u aragto. Haddii mar walba aad dareemaysid guilt iyo salaad maada tukan, addoon xun baa tahay, addoon aan tukan baa tahay, addoon Ilahay ku caasiyey baa tahay, mar walba aad arkayso isbeddelna aadan samaynaynin, hoosay kaa cunaysaa. Aashi sida aashitidoo kale weeyaan. Marka dad og tahay in salaada subax ay tahay mid ka mid a waxyaabaha kugu muhiimsan oo productivityga iyo noloshaada iyo wanaaggeeda qayb ka noqonaysa, haddana aadan tukanaynin, productivityga taas caqabad ku noqonaysa.
Marka iyada tuko.
You have to. Qof walba meel buu ka dhaqaaqaa. Marka qofku hadduu salaada ay tahay, salaadaas waa inuu ka dhigto maaragtay. Anu hurdada ayaa matalan, anigu haddaanan seexan, waxay yahay keystone habit. Habityadu way kala yihiin. Habitku siday u badan yihiin oo habityada nolosha waxay noo qabtaa u yihiin, ayaa waxaa jira mid ah sidii qoolaabtii arch baala mogtahay. Waxaa jira dhig, waxaa jirta udub isku hayaa jira, moogtahay, guriga marka la dhisayo. Alaabtan saa usoo waxaysan waxaa la yihahdaa keystone habit. Keystone habitka waxa weeye habityadaadu waa ka ugu muhiimsan. Haddii kaa aad weydo, qof baa cibaadada ku jirta, because belief systemka ka imanaysaa iyo personalitygaaga. Anigu matalan haddaan habeenkii aanan 5 saac, 6 saac oo saac, I cannot function. Wiigagaas oo dhan wuxuu noqonaya upside down. Dad baa cuntada ku jirta.
Inuu cunaan ay tahay.
Waa inuu cuntadiisa subaxii, waa inuu cuntada sax cuno. Haddaan cunto sax cunin, maalinka ma shaqayn karayo. Qofba meel bay ugu jirtaa. Qof bay ugu jirtaa ehelkiisa iyo inuu waalidkiisa waxeeya. Marka keystone habit maxaa ku ah? Aad bay muhiim u tahay.
Inuu qof garanaya.
Ha, marka haddaad tirahdo keystone habit waxaa ii ah, iyadoo cid walba ay waajib ku tahay, sax ku tahay salaad subax inuu tukado, haddana haddaad tirahdo keystone habit mar walba waxay kusoo noqonaya qoomamadan ah, ma tukatid, ma waxaysid, ma waxaysid, dee that is you should Waxa ugu horeeya saxda inay tahay iyadoo ah.
You have to pray. Saxda ay tahay. Telefoonka iyo caqabadda qofka dhalinyarada ku haya hadda waa ka wada hadalnay, mogta. Sideeba is leedahay waa qofku wuu u joojin karaa? Yani u joojin karaa ma aha, sidee isticmaalka laftigiisii buu wuxuu u bedeli karaa wax macno leh? Ilan isticmaalka laftiisa haddii uu yahay isticmaal waqti lumis ah oo wax aadan waxba ka faa'iidayn maanta aad daawanaysid, iyo haddii qofku uu wax ku baran karo, wax ka samayn karo, xitaa lacag ka samayn karo mararka qaar, labaduba mood. Marka sidee isticmaalka laftiisa looga dhigi karaa mid aad wax ka faa'iidid?
Ustaadii, samaado telefoonkan jeebka inoogu jira, dad ma millions of dollars ka sameynaya oo dhalinyaro ah, oo keliya inay internet heleen iyo telefoonka inay heleen yaa si lacag ku sameynaya.
Nina maalinkiisa oo dhan cimrigiisuu la degaya. Marka baalkan kow qofku wuxuu ka bilaabi karayaa inuu horta ma dhihi karayno telefoonkan xalli, because telefoonkan waqti baa la geliyaa. Waqtigan wixii lagaga faa'iideysan lahaa waa in la helo, because waqtiga lagama waqtigu iska socdaa, waa in wax kaga faa'iideysan jiraan. Kadib maxaa kaga faa'iideysanaysaa waqtiga? Maxaa lagaga faa'iideystaa waqtiga? Ma kaydsan kartid, laakiin waxba kaga kaydsan kartaa. Waa tirahda, "Okay, waxaan rabaa inaan hadafkan iyo hadafkan baan leeyahay." Ana waxaan leeyahay, meel fadhiiso. Maxaad doonaysaa inaad qabato? Maxaad doonaysaa inaad noqoto? Maxaad doonaysaa inaad gaadho 2da sane soo socota, 5ta sane soo socota? Halkeeba nolol noocee baa suuraysanaysaa? Nolosha markaad suuraysato ood jeclaysato, shaqay kaa sugaysaa, soo ma? Shaqada waa inaad tirahdo, "Okay, telefoonkana maxaa caqabada kugu ah?" Telefoonka wuxuu noqonayaa mid ka mid ah caqabadaha waaweyn. Waan ogahay, mid ka mid ah caqabadaha waaweyn buu kugu noqonaya. Waa inaad tirahdo telefoonkan, okay, telefoon guriga caqabad kuma aha, aabab ka mid ah kugu ah mushkiladda. Snapchat buu noqon karaya, TikTok buu noqon. Eeg waqtigaaga meesha ugu badan. Telefoonkani wax walbaa lainoo raacsiiyey. Waxaa lagu raacsiiyey app aad ka ogaan karayso screen limitkaaga ka ogaan karayso. Kuweebaad u badan tahay last 30 year daygiis ugu dambeeyey, kuweebaad u badan tahay, kuwaa iska qabo. Seebaad 30 daqiiqa uga kaydsan karaysaa? 2 saacadood isticmaali, soo maaha? 30 daqiiqa see uga kaydsan karaysaa? 30ka daqiiqa see wax ugu qaban karaysaa? Tartiib. Ma filayo inaad hal mar aad ka wada joogayso, because emotion badan baan ku invest gareynay, dad baa inagaga xidhan, nololaan ka dhex daawanaynaa, waxyaaba badan baa inagaga xidhan. Marka hal mar waxaad tirahdaa tartiib tartiib, ayr ayr, waqtiga iyadaa waxba ha taaban. Weliba labada waqti ugu fiican habeenkii saacadda iyo badh ilaa 2 saacadood ka hor intaada seexan iyo subaxa inta hore, labadaa un baad leedahay. Inta udhexaysa maba lihidba. 110 qof baa kusoo wacaya, ma controlshid. Marka waxay yidhahdaa dadka inta badan productive waxay ka faa'iidaystaan dhowrka saacadood ugu horeeya maalinkooda iyo dhowrka saacadood ugu dambeeya maalinkooda.
Bay ka faa'iidaystaan.
Exactly. Marka ma odhan karayn telefoonkan hal mar iska dhigo, meel iska waxeeyo, isaga xidho, suurtagal maaha. Maxaad ka faa'iidaysanaysaa? Waqti intee lag baad u baahan tahay? Kan ka soo jir. Wax ku qabo tartiib tartiib, aayar aayar. Marka dambe adaa jeclaysan, marka telefoonka macnuhu ma kula sameynayo. Dad badan baa jira. Challenge baan sameynay bishii Ramadaanta oo 30 maalmood qofku telefoonku ka maqnaanayo. 200 iyo dhowr qof oo ayaa ka qayb qaatay oo dooriga qaadanaya. Ha, wallahi inay been ku sheegeen, it's one of the rewarding. Waxay ahayd challenge-yadii aan qabtay kuwii iigu fulfillmentiga iyo farxadda badnaa. Dad baa waxay ku leeyihiin, "Weligeen Qur'aan maanan dhammayn, 14 jeer baan dhameeyey."
Akhriska Qur-aanka.
Qur'aanka weligii Qur'aantaan bilaabo ma dhammaystirin, 14 jeer baan akhriyey. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Toddoba buug baan akhrinay." Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Hadda waxaan dareemayaaba inaan telefoonkii waan ilaawaaba in telefoon haystayba." Marka wax la samayn karaya waa 30 maalmood baad u baahan tahay keliya.
Mararka qaar akhlaaqiyaadka iyo human communicationka qayb inta le bay ka qaadataa markay dad intay tusaale ahaan isku yimaadaan. Anigu haddaan tusaale ahaan kula kaftamo, dadka social mediaha ku jira waxay ka mid yihiin dadka aanan jeclayn la kulmo. Kulankaad inaan meel kula kulmo, xafladii oo iskala hadlo, laakiin inaan personal one on one la sheekaysto qofkaas ma jecli. Iste waxa aan la yaabay waxaa weeye, yacni qayb telefonka qofki intuu taa ballantaan oo arrin ka ballantaan inaad ka wada hadashaan, marka in yar hadashaan telefonka dhaba gacanta ku haystaa. Hadduunan 600 oo jeer snap iyo sawir iyo kula gelin, waxaa la dhahay maalinkaas oo dhan comment baa laga yaaba inuu akhrinayo, fariin ka jawaabayo, kan sameynayo. Labada saa qofka ala fadhiya waxaad dareemaysaaba meeshaas inaad wax qiimaha ku lahayn. Yacni akhlaaqiyaadka iyo dadla dhaqanka iyo shakhsiyadda wanaagsan qayb inta la bay dishaa marka qofku telefoonka uu isticmaalayo markuu dad la kulmayo oo isbaantana gacanta ku hayo.
Natureka bini aadamka, qof waliba ustaad halkaa ku qoran, halkaa maarta ma aragno, laakiin qof walba waxaa ku qoran ihtimaamisi, iqiime, iqadari, waxaan jeclaa igala sheekayso. Marka markaan anigoo aan meel wada fadhiisano, aan ballanno, deetana arka telefoonkaaga adigoo soo qaadanaya, that automatically says I'm not important, I'm not important, because waxaana iga mashquul iga qiimo badan, because xilligan yee tahay cidda focuska la siiya. Waxay siinaysa ugu muhiimsan waa waqtigaaga. Waad ii soo baxday, waa ii soo drive garaysay, meel baan isugu nimi, telefoonkaagii baad 24ka saac eegaysaa. I can hadduu qofku yidhahdo, "Anigo iga raalli ahow, telefoon emergency aan qabanaya," macquul weeyaan. Marka in waana tough weeyaan. I know qaar badan oo kamid ah muhiim bay weli qofkii u yihiin, laakiin adigoo xitaa qofkan uu muhiim ku yahay, laakiin messageka iyo fariinta aad diraysa waxa way muhiim ima tihid. Messageka diraysa waa kaas, si kastoo qof xitaa muhiim kugu yahay. Marka dadka qaar habitkii baa soo raacay, laakiin waxaan isku daydaa telefoonkaaga markaad qof la ballamayso inaad damiso, aad silent geliso, isku daydana inta meesha aad fadhido inaad telefoonka aadan qaadan. Anugu sida igu wanaagsan sameeyo, jeebkayga kama soo saaro. I don't even try to put miiska inaan saaro. Miiska laftigeeda waxaa waaye important baa tahay inta uu telefoonka ka soo dhacayo. Hadduu telefoonka ii soo dhaco ama notification aan arko, xaalad temporary waxaa gelaysaa unimportant ah.
Dhowr daqiiqo aan unimportant ah ayaad noqonaysaa. Marka waa soo qaaday, mar buu eegaya. Marka telefoonkaasi inta uu ka soo dhacayo important baad ii tahay. Kula sheeka hadduu soo dhaco, importantnimada waa ka baxaysaa. Anyways, messageka aad diraysid waa kaa. Sida anigu eye contact hataa aad ii siinayso, saa hadda aad ii dhegaysanayso, saad madaxa iigu ruxayso, saad ii eegayso, I can tell wejigaaga dhan waxaan ka aqrisanaya inaan waxaan sheegay qiimo leeyahay, inaad macna aan sameynayo, inaan muhiim xilligan secondkan aan kula joogo inaan ku ahay inaanan ku ahayn. Garanaysaa? Marka out of habit baa jira marka oy tahay qofku inuu iskala dagaalamo in badan oo
Wadanka joogna, ustaad, waxaa la qiimeynayaa salaanta xitaa. Qofkana saa u fiirisa.
Exactly. Oh, first impression is very important.
Ya, waxay ku leeyihiin qofka gacantiisa ha egin. Yani waxay ku leeyihiin qof gacantiisa ma la fiirinayo. Waa ina eye to eye samaysaa, ay ku leeyihiin. Iska dhaaf adigu teleefonna qofka kor isticmaashida.
Exactly. Waxaa jira macnooyin badan baa jira. Impressionadu waa very, because halkan waxaa ku yaala 300 oo muscle oo kulli fariimo gudbinaya. Qofka kale wuu akrinaya, ma uu akrinaya si soo jeeda, laakiin waa instant oo gudaha guduhu ka akrinaya, waa intuition. Matalan, khudbaan jeedinaysay, waxaan soo qaatay, waxaan idhi, "Oh wallahi, ustaad Mahad baa hadlaya maanta." Qalin iyo warqad baan jeebka kala soo baxay, horteydaan soo dhigtay. 5 daqiiqo markay marayso, waxaad aragtay qalinkii warqaddii anigoo la laabtay oo jeebka dib ugu celiyey. Mase fariin maxay ku diraysaa?
Waxaa awoodi lagama helin.
Wax lagaa qoro ma jiraan. Exactly. Marka aad miis soo wada fadhisan oo wada sheekaysanayno oo aan arko adigoo aad aragto telefoonka, anigoo telefoonkay qaatay eegaya, basically waxay leedahay "You're not important." Ma hadlin, waa luqado waxaa jira aan hadlin oo baalkiya. Marka dadkuna aad bay ugu abtilisan yihiin. Weliba dadka ma garan, dadka caanka de qofka mashquul weeye, howlo badan buu qabanaya, yes, laakiin macnahaagu maaha waxaad qabanayso, shakhsiyadaada waa, it's who you are right now. Qofkan ila jooga waa taan qiimeyn anigu taas waa.
Wallahi mararka qaarna hawl u taalla ma aha. Anigu horta anigu waxaan ku sheegay my personal experience moogta. Dad badan oo caan ah weliba dee waxay caan ku yihiin malaha way ku xiran tahay. Yaad Ustaad Mubarak waa nin caana, intaa weligeen inta aloo sheek kula sheeksanaya telefoon maada igu dul isticmaalin inaad qof muhiim aad ii sheegtid mooyaane. Dadka qaar laakiin hiblaayo xisarta maarata hadda qofka arrin baa isugu timaadeen. TikTok maarata hiblaayo, TikTok magaciisa maarata. Markaas waxaa is leedahay wareedhe meesha soo uga baxaa ma garata.
Midda kale, haddii fadhiyada aad ku jirto uu yahay fadhiyo telefoon inta lasoo qaado Snapchat laga sheekeynayo, fadhigaa fadhigaaga maaha.
Fadhiga
Fadhigaaga maaha, because de fadhigani waxaa iskugu timaada inaad telefoona ka sheekay. Idinku muhiim caalamkaad ku jirtaa, maba isla joogtaanba, dad isla jooga ma jiro. Marka fadhigaa hadduu badan yahay Ma de fadhigaa fadhi saxa maaha.
Dadka caanka u sheekaystaa bas.
Markaa waxay isku sheegayaan ma jiro, waxba kala kororsanayaan.
Waxba lama kala faa'iidayo.
No, muhiimna laskuma wax lama kala kororsanayo. Xitaa waxan ay caanka ku yihiin si u horumar lahayn kama sheekaysanayaan. Marka tan wax ma taraysa, tan gurigaa kusoo daawo. Macno badan ma sameynayso. Marka fadhigaas haddaad aragtaba saddex qof oo asxaabaa tihiin oo telefoonka had iyo jeer qaadanaya, that's not right circle. Haddaad doonaysid bedel, aad doonaysid circlekaagii ma halkaas.
Fadhiga saxda ah oo qofka dhalinyarada u baahan yahay inuu aado oo ku enjoy gareeyo ama waa kee?
Ustad, fadhiyadu way kala duwan yihiin, asxaabtay ku kala xiran tahay. Qaar cilmi baad u doonanaysaa, qaar nafis baad u doonanaysaa, qaar waxaad u doonanaysaa, ma aragtaye, ma garanaysaa, qaar waxaad u dooranaysaa inaad la soo sheekaysto, qaar talaad u dooranaysaa, qaar waa wada baxaysaanba. Mararka qaarkood just dhulkan baa iska tagaysaa, waa iska soo sheekaysanaysaa. Marar badan qaar waxba isla daawanaysaan, ciyaarna isla daawataan baa dhici karaysa. Waa normal waxyaabahaas oo dhan. Waxa weeye, laakiin fadhiyada waa inay ku jiraan fadhiyo khaasa oo wax kororsiya oo isla sheekaysiya deep to the maanta study. Mushkiladda jirta waxa waye bani aadamku isku soo wada dhawaanaya, haddana deep inside qof walba wuxuu dareemayaa lonely.
Lonely dareem.
Sababta qof walba telefoonka ugu mashquulsan yahay waa sababtaas.
Ustaad Mubarak, markaad firaaqo tahay maxaad samaysaa?
Ustaadi, walaa horta waxyaabo badan. Anigu mar waxaa laga yaabaa inaan wax xifdinayo, gabayo iyo iyo wax xifdinayo marka firaaqada tankooda.
Dee firaaqa tahay.
Mar walba samca waxbaan ku buuxiya.
Firaaqada gelisay.
Waxbaa ku buuxiya. Ha, markaa meelaha maraya xitaa waxbaan geliyaa. Waa inaad wax xifdinayso, waa inaad wax ku celcelinayso, waa inaad wax iska sawirayso, waa inaad wax ka fekerayso had iyo jeer yani. Laakiin waqtiyo waxaa jirta aan
Maxaa sameyn?
I don't do anything.
Maxaa samaysaa markaas?
Waxaan daawadaa muuqaalada, waxaan jeclahay vlogyada safarka matalan, let's say, ama kuwa suugaanta ama kuwa fikirka. Xilligaasoo kale I don't do anything, waxbaan daawadaa. Taa waxay siisaa buugta qaar waxaa jira qaar aan ku galo xaaladda sabtigeeda raaxada ah. Waa iyada waxay ku siinaysaa maaragtay inaad dib recovery usoo samayso. Waa energy waa naga baxayo, you need inaad haddana dib usoo kabataad u baahan tahay. Marka hobby waa inaad leedahay. Adigoo kale dee biyaha intaad baashaa doontaa yar si qaadata biyaha iska gashaa.
Kayaagteeda.
Exactly. Marka qof walba xilligan aan ku noolnahay ishi ustaadi, xilligan ku noolnahay qof walba inuu leeyahay wax la yidhahdo maxaa la odhan karaya, hobbies uu ku maararoobo.
Hiwaayad waa inuu leeyahay. Wuxuu doona noqo, ilaahu inaad wax sawirta ha noqoto, ilaahu inaad, magaranaysaa, wax duubta hadday doonto. Duubitaanka dad baa ku hela. Gabdhaha qaar shopping waxay iska socdaan, mallka iska wareegaan. Waa inaad heshid wax aad isaga dejiso culayska oo markaad dhex gasho aad ilowdo nolosha iyo hawlaheeda oo dhan. Dadka waaweyn oo dhan waa wada lahaan jireen ya. Marka saaca bisaaca, nolosha waa saaca saaca weeyaan. Ha u arkin waktiga aadan wax daawanayso waa haddaad shaqo soo qabatay. Waa haddaad waktigaa wax daawanayso ama aad iska fadhido ama aad, ma aragtaye, iska baashaalayso, ha u arkin waktigaa iyada wakti kaa tegaya. Oo dad qaar waxaa jira waxa la yihahda productivity guilt. Productivity guilt.
Sideeba isleedahay, ustaad, akhlaaqdu qofka way u dhistaa shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa?
Ustaad, qofku wax kale maba, waa akhlaaqda. Halkaasaad ka bilaabata, halkaasaad ku dhimaataa. Akhlaaqdaada intay tahay. Akhlaaqdu waa qiyam, waa qiyam, waa runsheeg, waxa weeye waa ballan oofin. Maanta haddaan meel kugula ballamo ku idhahdo waqtigaasaan ku imanaya, haddaanan meeshaa joogin, it says a lot about me. Wax badan bay aniga iga tilmaamaysaa. Akhlaaqdu marka waa qiyam, qiyamka sida qofka uu la nool yahay oo waxa inaga wada dhexeeya akhlaaqiga ah, waa runsheegayga, waa samafalkayga, waa waxan characterka la yidhahdo. Characterku qofku wuu bedeli karaa. Personality, character laba farqi u dhexeeya. Personality waxa weeye waa trait innate ah oo gudaha ku jiro ood hidaysanaysa qaar badan oo kamid ah dabcigaaga kamid ah, inaad kulkulushahay, inaad qof farxaana tahay, inaad introvert tahay, inaad extrovert tahay. Inta badan qofku ku dhashaa, inuu ku dhashaa, laakiin characterku is like waa sidaas u wado, waa siday dadku ku arkaan. Hadda maanta markaa anigu aan kaa maqanahay, Mubaarak waa qof nooceeya, that's my character. Markaad Mahad uu inaga maqan yahay dhahno, Mahad aan ka sheekaysanayno, Mahad waa qof nooceeya, sawirkaa kugu soo dhacaya weeyaan. Qayb weyn oo ka mid ustaad waxay ka timaadaa communicationka. Communicationku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waaweyn ee dhiga qofkan sida loo arkayo.
Communicationka iyo akhlaaqda xiriir u sameeya.
The communication, matalan ereyadaad ku hadlayso. Haddii ustaad markaan ku yimaado aan hebel kugu soo hadal qaado oo tii kale halkaa ka dhacda kugu soo hadal qaado, that says a lot about akhlaaqdeeda. That says a lot. Markaad aragto waxaad xasuusanaysaa wixii aan kaaga sheekay, because anigu wax kale ma markaan isku nimaano waxan waa moment, waa momentiyo experience ah oo la kaydiyo. Waa ani markaas ustaad Mahad igu soo dhaco, waxaa igu soo dhacay wixii ugu dambeeyaan ka wada sheekaysanay. Haddii ay noqoto heble iyo hebel iyo hebel, maalin kale haddana aan kulanno, hebel iyo heble ay noqoto, maalin kale haddana aan kulanno, basically qacda hor waxa igu soo dhacaya experience-kan wada yeelana waxa weeye
Ka faa'iidaysa.
Qofna business baa kugu soo dhacaya, qofna rabbi baad ku xasuusanaysaa. Waxa lagugu xasuusto, that's akhlaaqdaada. Marka waxaan ka wadaa, markaan wada nimaano, hadalku wuxuu ka qayb qaataa saan u hadlayo, waxaan kaala hadlayo, saan kuu dhegaysanayo, saan kuula tacaadufayo, saan kuula falgelayo. Kulli says a lot, because inaan qof dadka daneeya aan ahay akhlaaqday ka mid tahay.
Si aan u noqdo qof akhlaaq wanaagsan marka aan dadka la joogo, maxay tahay inaan sameeyo?
Adiga see baa rabtaa in dadku ku arkaan? Midna waxaa jira waxaad matalayso. Dadka qaar waxaa nin labisan oo qurux badan wax ma taa. Akhlaaqiyan qof noocee baad doonaysaa in dadku ay kugu tilmaamaan?
Akhlaaqiyan qof kastaa wuxuu rabaa qof la ixtiraamayo oo la dhegaysanayo oo markuu yimaado loo istaagayo.
Waa inaad garanaysid. That's ixtiraam. Laakiin maxay ku imanaysaa?
Maxay ku imaanaysaa?
Shaqay ku iman kartaa.
Maxay tahay in la
Dadka mararka qaar, dadka meelaha ka qayliya TikTok iyo live-ka soo dadka caaya ayay dadku u istaagaan. Taa mujaamala la dhahaa.
Taa ixtiraam iyo akhlaaq.
Ixtiraam no, caanimadan baa value baad wadaa. Marka maaha akhlaaq ma wadid, values waxaa wadaa, wax qiimo laad wadaa, because maxaad qiimayna la caan waa sawirka yadee dhac.
Dhac.
Because waxay kuusoo kordhinaysaa salafis, waxaa moodaa inuu alaab yar ka helaya moogta ustaad Mahad maanta waa soo sawirna, okay.
Laakiin dadkeena, ustaad, markii si kale aan u dhigno, markii kuwaas qaaqlayaasha ah, afka xooglayaasha ah, Ilaahay xarigiisaba ka furtay, diinta xitaa caaya, dadka caaya, gabdhaha caaya, qabaa'ilada isku dara, like marmarka qaar markaa daawatay disgusting ah, marka loo istaagayo oo sawirada lala gelayo ee ay yihiin qofka hoolka ugu muhiimsan, maxay u muuqanaysaa valuegii iyo qiimihii dadku ka shaqaynayeen? Dhallinyaradii yaryaraayo korayay sidee bay u arki karaan inay akhlaaq yeeshaan wax weyn? Sababta kuwii bilaa akhlaaqda ahabaa waxay bulshada wax dad muhiim ah oo hormuud bulsho ah.
ayaa laga dhigay Mid ka mida oo tan xalayna ka sheekeynayna masaajidka, mid ka mida maanta mashaakisha ugu waaweyn aan la tacaalino waa fuqdaan alqudwa. Role modelskii baa isbedelay. Bani aadamku waa qudwa ku nool, waa qofku ku daydu u baahan yahay. Qudwaadkeenii waxaa kor inoo soo baxay qaaqlayaashii. Marka ciyaalkeena in badan oo ka mid a xaggaasay wada eeganayaan, because hebel baa caana, hebel baa loo istaagaya. Marka adigu kii qaaqlaha aad magaalada kusoo dhaweyso, waxa u dhexeyso hooyo arta aabba iyo u labisanayo oo aadaya.
Oo hebel firimbi u tagaya, soo maaragtay, soo waxeynaya. Hebel firimbiyaal badan baa jira hadda, hal qof ma sheegayno, laakiin hadda waa la fara batay. Marka dadkaas aad soo dhaweynayso, ood baabuur intaad qaadato, gaas ku shubato, labisato, waxayso carruurtaadii aad kaga tagto meelo aad tagto, that's adoo it says a lot about you. Yeah, waxaa qiimeynaysa kuu sheegaysaa there is madhnaan fara badan baa jirta oo qiyam iyo akhlaaq ah. Marka dadka qiimaha leh in la waxay, because macnihii nolosha inaga wada lumay. Kulli waxaan raadinaynaa quruxdaas iyo dhalaalkaas ayaa la raadinaya. Marka qofku akhlaaq, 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 qofku halkuu ka dhinto, halkuu ka noolaado waa akhlaaq. Adigu maxaad doonaysaa? Runsheegaaga, cadaaladaada, waqtigaaga see u maamushaa. Akhlaaqda waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah naftaada inaad ixtiraamayso, dadka kale aad ixtiraamayso, dadka wanaag kula. Diintu waa mucaamalo, waxa weeye waa mucaamalo, waxa weeye waa xaqa Rabbi qofku ku leeyahay iyo xaqa dadka bini'aadamka ku leeyahay. Qof kasta muhiim buu rabaa inuu soo arko, qofkiina dhegeysto u baahan yahay, qof kasta inuu jeclado u baahan yahay, qof kasta naxariis loo sameeyo u baahan yahay. That says a lot about you. Markaan israacno, jidkaa wada marno, oon soo marno dad homeless oo meel taagan, sidaad ula dhaqanto, that says a lot about you. Maaha waxaad ii sheegaysa qofkan aad iska dhigaysa maaha. Ya marka markaad ila ballanto, ballantaasaad uga soo baxaysid. Dad baa jira, anigu dadka maanta igu qiimaha badan, ustaadii, Minneapolis aan ku arkay waxaa ka mid ah laba nin baa jira. Si kastoon ballan ula leeyahay, waa nimanka aan ka badin waayey inaan ka hormaro. Si kastoon isugu dayey oon idhi alla leeyahay maanta isku day Mubaarago, bal isira tiilo, bal meeshii kaga hormar, waa fadhiyaa. Aad bay igu yihiin. Because mid kale waxaa jira qiyamka, waxyaaba waxaa jira qofka isaga gaar la ah. Eg waxna waxa weeye qiyamku waxa la yidhahdo valueska waa laba nooc: kuwana waa akhlaaqi, kuwana waa adiga muhiim ku ah. Aniga hadda waxaa ii muhiima dulmi ma jecli. Dadka haddaan arko qof dulmaya, that's it. Fudaydka ma jecli, anigu muhiimiya. Akhriskaan jeclahay, qiyamku ka mid yahay mujeda. Marka runsheega, marka qof walba waxaa jira ilaa aad find out gartaana waxay ku imanaysaa. Hadda waxaan ka sheekaysanay mar dhaweyd inaad meel cidla keligaa fadhiisato. Waxaan yidhi inta qofka waxa weye wuxuu leeyahay niya wallaahi waa isku buuqay, waa dadka warkooda iska dhaaf. Adigu waqtigan wuxuu ku siinayaa inaad hesho. Nabi sal slam markii uu qaaro Xiraa fadhiistay, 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 markii uu ka soo degay maxaa la yidhi? Maxamed Saadiq Alamiin Almasduuq. Wuxuu noqday qof ka duwan bulshada kale, ka wada socon, ka qurux badan oo ka macaan buu noqday. Sababta waxaa keenaysa waxa weeye wuu soo dahirinaya meesha buu ku fadhiya, dadkii buu ka dhex baxaya, wuxuu leeyahay qofka kumaan ahay. Waana sababta ambiyada inta badan loo wada amray in dadkii ka dhex baxaan iyo qush iyo fusix yaal. Adiga markaa kasoo dhex baxo tira, ani maxaa horta muhiim ah? Maxaa ani qiyam ila ah? Maxaa values ila ah? Exercise jira, koorsooyinka waa la qaataa, koorsooyinka bixina ka mid tahay. Marka inaad tirahdo maxaa ani qiimahaas aad la noolaato ood ku dhaqanto, that is waxa kaa soocaya buuqa faraha badan iyo sawacanka dunida jira iyo dhalalaadii waxa socda. Waxa kaa soocaya dhahaya alla ilahay kun one in a million weeye qofkaas marka lagu leeyahay. It's that caalamkan maanta aad baan ugu baahi badanaa inaa qofku qiyam iyo akhlaaq intuu yeesho uu dadka ka socnaado oo qof jaad gooni aad noqoto. That itself ayaa waxay kaa dhigaysaa, haddaad doonaysataa in lagu arko, lagu ammaano, lagu tilmaamo, samarada ku qabato, that itself baa maanta unique ah. Hadda waqti dhow waxaan gelaynaa social media, waa la wada qaylinaya hadda. AI giiba hadda wuxuu create gareynayaa content aad u fara badan. Waqti dhow waxaa la raadinaya yaa authentic ah, yaa storygiisa is ah, yaa isaga is ah marka uu hadlayo, because dadkaasi raadinaya. Hadda fiirso, waxaa la bilaabay already inagoon gaarinba waqtiga teknolojiyadeena sii tagto. Waxaan gaarin hadda guryaha iyo meelaha waxaa lagu decor garaya hadda alwaaxa. Alwaax maaragta, alwaax lagu decor garaya. Alwaaxa, do you know why loo danaynaya?
Why?
Alwaaxa waa kasoo guurnay, soo nagii alwaaxna kasoo guurnay, dhalada soo guurayna maaha. Mala socotaa?
Waa run.
Alwaaxa soo inaga kasoo guurnay oo alwaaxa u aragnay dib u dhac oo usoo guurnay guriga dhala maaha. Waayba haddaan guriga dhalada anagoo ku jirnaa haddana alwaax derbiga ku dhijinaynaa.
Real baa la raadinayaa.
Noloshii realkii baa la raadinaya, imperfectionkii baa la raadinaya. Bini aadamku waa imperfect, noloshu waa imperfect. Geedka inaad taabatid, cawskan taabatid, dhiiqada taabatid, isas tana loo soo noqonaya. Marka qof waliba quruxdu waxay ku jirtaa inaad dib intaa usoo noqoto bini aadamnimadaada. Be vulnerable.
Bini'aadanimadaada.
Don't be perfect, don't be shining. Waxaan alaabtan yare perfectiga lasoo dhigayo, don't be that. Just be normal, caadi, qof caadiya noqo, noloshaada iska wado, oy farax, hawshaada wado. Be normal.
Dadkan ku qiimeynaya ku dhahaya inuu ninkii hebel ah banaanka inuu iska wareego bilaabayo, mararka qaar gaalgaal buu iska dhigaya bay dhahayaan.
It's not gaalnimo ma waa dhaqankii wanaagsanaa wa. White boy buu noqdaa leeyahay soo.
Waa leeyahay.
Exactly.
Ama isla weyni qofkii Laga dhigaya qof isla weynaaday oo dadka ka dhex baxay oo maxaa la yidhaahday istus istus ereeba maa la isticmaalaa.
Waa qof nool. Ustaad, book baan qoraya la yidhaahdo Isu dheelitirka nolosha qofka muslimka. Aan doonaya sanadkan soo baxo aakhirkiisa. Mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka maanta casriga in la isku dheelitiro waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo cuslada iyo dadka ku dhex bulshaynimada iyo gooni socodnimada. There is no way, haddaan ku ballan qaadaya, there is no way productive aad u noqonaysaa oo qofkaad doonaysa aad u noqon kartaa, waxaad doonaysa aad u gaari karaysaa haddaadan ka dhex bixin bulshada. Dadkana waa inaad isku ilaaliso, Waa inaad ka dhex baxdo, keliga aad noqoto, because shaqadu waxay ka dhacdaa maaha dadka dhexdooda, bannaankay ka dhacdaa. Shas markaad keligaa tahay fadhido ee project aad ka shaqaynayso, business planka aad qorayso, videoga aad edit garanayso, buuggii aad qorayso, oo maaragtay akhlaaqiyaadka aad hagaajinayso, oo qorshooyinkaaga iyo plankaaga aad samayso, that's all waxay ka dhacaysaa bannaanka. Haddaadan keligaa istaagi karin oo mar walba ama telefoon ku ordayso, kii fake-gaana gelayso ama kii realka aad ku dhex jirto, hawbaad isbedel samaynaysaa?
Sidee isbedel u samaynaysaa? Isbedel waxaa u baahan marka inaad commitment samayso, dadka ka dhex baxo. Isbedelku
Kana dhex bax, soona dhex gal, hana ku dhammaan, hana ka wada maqnaan. Labadaba isku balance gar waa iyaga laftooda energy baa laga helaa saaxiibada marka loo tagay. Marka balancekaas adigu sii maraya, sii lumaya hadda.
AI meel xun buu u socdaa. Meel xun yaana dhihini, yani wuxuu u socdaa xawli. Dadkeenu Soomaaliyeedna waxay ka mid yihiin mas'uuliyad dadka ilaa hadda aan ku baraarugsanay. ChatGPT iyo meel kooban baan ka isticmaalnaa. Kuwa aan isticmaalnana waxaan u isticmaalnaa inaan su'aalo maalayacniya weydiiyo. Runtii. Halaal shaqa isle uu noo qabtayoo graphic design iyo maamooyinka hadda maamada Karmel joogtaahay. Graphic design digital hooyo flyer isoo sameeyo $100 la weydiin jiray. Waa ka raysata hadda. Af Soomaali intay u qortay ChatGPT. Waxay leedahay, waxaad ii samaysaa flyer, waxaad iigu qortaa meherada cilaan saar Xaawo. Kadibna lambarkaa ii raaci leedahay. Cilaanna kusoo sawir meesha. Flyerka loo soo diriyaa asagoo qurux badan moogta. Intaa waa uga faa'iidaysan. Laakiin xawliga uu ku socday iyo iyadana sidee baad dhihi dhalinyarada looga faa'iidaysto?
Ustaad, 5ta sano soo socota dunidan joogno dunidii aan naqaani ma noqonayso. It will completely change completely. Marka ciddii uun la gasha ayadu maanta meel fiican bay maraysaa, qofku wax badan ka baran karayo, wax weynna maaha. Just appabka jira ama maaragtay softwareda jira isticmaal, la falgal, la noolo. Subscription haddaad bixin karaysa bixi, ku baashaal, dhexgal, baar dadka siday u isticmaala. Maanta YouTube waxaad helaysaa dad fara badan oo ka warramaya 20meeyo, 30meeyo siyaabood ay AI-da ay u isticmaalaan. Mid schedulekiisa u sameeya, mid maaragtay customer service u qabta. Maanta kambaniyadu hadda customer service ma jiro. Qofka personal hadda caadiga adigaagana waxaad soo dejisanaysaa system baa jira aad kuu sameynayo cid dadka kugu jawaaba, uma baahnid. Marka biniaadamku waqti dhow waxaan yeelanayaa inaan AI-dna awood wax badan oo sidii biniaadamka dhabarka waxaan ku qaadi jirnay mashiin baa inaga qaaday, sooma? Hadda wixii maskaxda culays iyo hawle inoo yaalay bakhaarka aan bakhaarinaynina, hawsha waxaan naga qabanayna AI. Hadda ChatGPT baan weydiiyaa, waxaan ku yidhahdaa AI subscription baan haystaa, waxaan leeyahay wiigan waxaan rabaa waxay inaan qabto, ii xasuusno. Xagga ugu horeysa ii saaran yahay, sidan aan u taabanaya, waxaa leeyahay xasuusi wiigan waxa ii yaallay maanta, maxaa ii yaallay, waxaasa mubaarag hadii ku yaallay ku dhahay. Marka kun siyaabood baad u isticmaali karaysaa, noloshaadu dhan buu fududeyn karayaa. Laakiin dee waxay u baahan tahay un meel baa ka bilaabmaysaa un tartiib tartiib inaad ula noolaato.
Iyadana qaybaha ugu muhiimsan waxaa isleeyahay hadda tusaale ahaan, ustaad, dad badan waxaa jira dhalinyaro ah, tusaale ahaan Uber companies oo kaleeto. Waxaa shaqadoodii soo gala Waymo company la dhaho. Companyga Waymo qof baa companyga iskale ama shirkad baa iskale, kadibna gawaari electriga dadka qaadaya samaysteen oo bilaa darawala. Stateyada badan hadda
Minnesota ma ka jira hadda?
Allaano kale waa tegay, waa raacayba. Ilaa 500 gaara markaa jiro hadda, dhowr kun oo gaari hadda umalanaya. Minnesota hadda tijaabi ku socdaan. Aqalka hoose inay ansixiyaan baan rajeynayaa. Laakiin waa dhowto winterka waxaa la baraf kuma socon kartaan. Yani hadda I think barafkeena imtixaan ka gudbeen. Dadkuna kuma baraarugsana. Alwaysna waxaa jira, ustaad, taariikhda Maraykanka oo kaleeto waxaa jira beeraley badeel wadata oo beeraha iyagu qofa oo dalaga soo saara. Shaqadoodii mashiinaha soo baxay. Waxaa yimid mashiin intuu masagadii soo saaro, geed ka soo gooyo, galka ka saaro, juwaan ku rideeya. Dadkii beeraleyda way baqeen, waxay dhaheen, "Bismillahi raxmaan raxiim, maxaa xageen, maxaa samayn doonaa? Xagee aadi doonaa? Maxaan qaban doonaa?" Isla mashiinada waxay abuureen shaqooyin tii hore kana lacag badan, kana fursad fiican, oo ah in mashiinadii lagu shaqeeyo. Intii beeraha ka shaqeynaysay iyo in la eg baa loo baxday si mashiinada loogu shaqeeyo, beerihiina loo badiyo. Hadda waxaan u maleynayaa shaqo kasta iyo wax kastoo imaanayaa waxbay u baahan doonaan. Amazon 16,000 bay cayristay 2025 markii sii dhammaanaysay. Uber wuxuu leeyahay companyga ugu shaqaalaha badan dunidaan nahay, laakiin 20 million ina cayrinaa laga yaabaa in 5 years. Yacni waxaasoo dhan markaa fiirisid, sidee bay qofku u tahay inuu qaybta labaad ee noloshiisa isku diyaariyo, oo ah waxaanoo AI ah inuu ama barto, waqtigiisa geliyo?
Waxaa jira kitaab yariis oo 40 bog oo halka fadhi qof ku akhrin karayo, qof walba kulata inuu akhriyo. Who Moved My Cheese baa la dhahaa.
Who?
Who Moved My Cheese, yaa burcadkaygii qaatay. Marka waa sheeko yaroo saddex afar character weeyaanoo laba ka mid oo bini aadamkay shabahaan, laba ka midana waxa weye waa dooli. Kowdhe, dooligu marka sniff mid la yihahdaa jira.
Wuxuu urinayaa cheese bay. Marka meel waxaa jira center oo station ah oo cheeseka usoo doontaan, cheeseka cuna cuna cuna, sniff. Wuxuu eegayaa marka cheeseka inuu sii dhammaanayo, isbedelka uu kasii hordhacaya. Wuxuu leeyahay, "Okay, next station" buu sii raadinayaa. Ka bini aadamka ha iyo home baa matelaya kowdhe. Ha iyo home waxay leeyihi, mid ka mid wuxuu leeyahay, "Who moved my cheese?" Muu arkaa bahalka inuu socdo oo hoos usii socdo oo sii dhammaanayo, kama fekeraya what's next. Hadhow wuxuu leeyahay markuu bahalka dhammaado, "Cheesekayga yaa qaatay?" Sniffna kii labaad buu sii cunayaa stationka kale. Markaas wuxuu kasii fikiraya stationka saddexaad inuu sii fiirsado. Marka bini aadamka xilli waxaan joognaa maanta isbedelku aad u socdo, si xawli u socdaa. Marka waxaa ku qasban tahay inaad tiraahdo inaad uriso isbedelka, xageebay wax u socdaan. Way kuu muuqdaan, nolosha waa aad bay u muuqanaysaa, xageebay wax u socdaan, see isku qaabeeya. Maanta ninka dhalinyarada maanta Uber wada fursad weyn buu haystaa. I think Uberku waxa weeye waxyaabaha qofka uu entrepreneur ku noqon karay. Caddaanku si weyn bay uga faa'iidaystaan. Caddaanku hadda marka matalan Seattle oo kale, anigu markaan dukaan ku noolaa aad baan ugu fiirsan jiray caddaanka iyagoo Microsoft iyo Boeing, shirkaadka ugu waaweyn wey adduunka, iyagoo ka shaqeeya Amazon oo injineero ah, ayay waxay sameynayeen Uberka saxda ku tuuran jireen project. Intay ciyaal ka soo dhex baxaan ayay Uber intay fadhiistaan airportka ayay waxay ku sameyn jireen projectiyo next move, skillkooda si usii horumarin lahaayeen, saanay u noqon qof dee irrelevant iyo gaboobay. Ila maanta waad ka baxaysaa saaxada because xawli baa socda isbedela. Xawligaas isbedelka uu sameynaya kambaniga, haddii aadan value kusoo kordhinayn, waa laga takhalusaya. Tigitinkan kuna hadda la waxeeyey hadday muhiim yihiin lagama takhaluseen. Marka xilligaas muxuu ku qaban karaya airportka? Hadda shalay waa ninkii ku tusayay kulahaa dhalinyaradu halkan inta badan fadhiistaan. Halkaasi qofka buugaag buu ku dhamayn karaya. Xilli baa jirta aan wadi jiray baalka oo hore, marka beri books aad u soo baxayay. Subxaan Allah, yani de waxaan ku qabtay ma malaynaysid. I think boqolaal buug baan ku akhriyay meesha intaan fadhiyey. Waraayadaad dalacanaysaa, projectyaad ku samaynaysaa, AI baad ku baranaysaa, adduunka halkuu socdaad ku baranaysaa, wacyigaad ku kordhinaysaa. It's just meel isku diyaarin karaysa. Waa midda kale, waxaad haystaa fursad aan cidna ku hodhanay. Waqtigan soo bax aroorta hore, salaada subax soo kac, 4 intaad kacdid gal ilaa 3 9-ka shaqayso, gal banaanka tag, wax soo qabo. Waqti wuxuu haystaa qofku wax badan ku qabsan kara. I think dadka ugu fursadaha fiican waa dadka Uberka wada, laakiin waa hadduu garanayo siduu uga faa'iidaysan lahaa waqtigaas.
Waqti qiimihiisa garanaya.
Exactly.
Haddii laakiin uu telefoon maanta ku jiro.
Ma waqti qiimihiis garanaya keliya maaha, adduunku halkuu u socdo. Shaqadan Uberka ma sii jiraysa 5 sano kadib.
Maalin loo tiro dhalinyaro kooxa laga yaabo inay daawanayaan, waa meel maqaayada kusoo gala, marka waa wada Uberley. Waxaan ku yidhi, niman yahow, waa aragtaan xawliga ee ay ku socdo iyo haddeertaan in shaqadiina xitaa shaqadii Uberka in hadda ay halis ku jirteen, maxaa xal? Nin ka mid ah waxay igu yidhahdeen, niyow, mararka qaar ka mid ah waxay igu dhaheen, waxbay igu tuhmiyeen, niyow dee maxaa xal haysaa? Waxbay igu dhaheenoo maxaa la samayn karaa? Waxaan ku yidhi in rag badan oo AI aan raadino expert arrintaas. Nin baa wuxuu yidhahdaa, no, maya maya, ama waxaan apply garanaynaa basaska. War waxaan ku yidhi taraagyadii baa hadda Maraykanka gudihiisa
Tesla waa soo saartay baa truck is wadaya.
Taraagyo iswadaya la soo saaray. Aduna midda kaleeto mustaqbalkaa madaro walba ahaanaysaa, wax kale ma jirto miyaa? Next move ma lihin miyaa? Hami kale ma jira miyaa? Xagee intaad ka degatay gaari aad si xora u wadatay mid aad kambani u shaqaynaysa ugu oratay? Midda kale, haddii hadda caawa Waymo Minnesota laga bilaabo, caddaan garan stress baa ku dhacay, to be honest with you. Haddaad fiiriso Waymo reviewada laga bixinayo, waxay leeyihiin way better than human. Like kulama hadlayay ku leeyihiin. Gaari ila gaari qof ma wada moogta. Waxay ku leeyihiin always waxaa la siinayaa, moogtahay, waxay leeyihiin access, waxay u leeyihiin inay muusiga ay rabaan geystaan.
Aad iyo wala hadlayaan oo bis.
Wayna la hadlayaan, ha muusig hebel ii geey bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin way better than human bay ku leeyihiin. Waa ku nasanayba. Uber gaari maahan bay leeyihiin.
Exactly, no, definitely.
Dadku way
Because maxay ka qodob kale ka saacidaysaa jira, dadku xagga anxiety-ga loo sii badanaya iyo ma aragtay dadku inay doonayaan cilanimada, waayo waatan telefoonka iyo generationka soo wada kacay oo dhan, cadaanka dee iyo Soomaalidaba dee video game iyo balaaya la wada ciyaaraya. Marka qofku wuxuu la qabsaday keligii qol inuu ku jiro, caalamkiina ku xidhnaado. Idan marka waxaa xagga dunida u socota waa maxay? Qof walba inuu doonayo keligii inuu noqdo. Marka gaarigani kelinimadii buu siinaya, dad inuu la kulmo. Dad ba ka qaba social anxiety qaba, mar rabo gaardada inuu la kulmoba, gaarigiisu galay. Hadda waxay sameeyeen 3 wiik hor mise 4 wiik hor baa umalanaya, Tesla waxay soo saartay gaarigii ugu horreeyey ee taxi ah oon brake-na lahayn, clutchna lahayn, steeringna ma lahaba. Waa qombo yar, waa sandaqad weeye, waad dhex gelaysaa, meesha rabtay ku geenaysaa, waad la hadlaysaa, on meel taabatama ma lahaba. Adduun markuu tegey, marka waa inaa isweydiiso tiraa, wani adduunyadan xagga u socoto ani ma la socdaa?
Ma socdaan.
Exactly.
Mase ka faa'iidaysan karaa?
Ma ka faa'iidaysan karaya? Marka dhalinyaradu wax badan bay ka faa'iidaysan karayaan. Ma u baahna rag AI ku jira inay wareystaan. YouTube ka gal.
Ha raadiyaan.
YouTube ka gal. It's just adiga waxaad u baahan tahay, adigu wax kale uma baahna, waxaad u baahan tahay fadhi, waxaad u baahan tahay maxaad hiigsanaysid, maxaad doonaysaa inaad kaga digorato waxan, xaggee baad u socotaa. Fadhi qaado, qiimee, Rog rog wixii su-aal isweydiinaysa ChatGPT weydi, YouTube-kana ka daawo. You will get, you don't need anybody else. Cid kale ku timaado baarid, adaa isku filan, laakiin waa inay kaa gonaato.
Ustaad, maxaad leedahay dadka Moon Media ku xiran haddii aan ku idhaahdo fariintaa nooga faa'iideey maanta?
Moon Media waa warbaahin saameyn leh, muuqata sida ay qoraxda dayaxu u yahay moon runtii usoo iftay North America uga soo iftay. Adigana aad kugu hambalyanaya in lagu taxnaado. Koley barnaamijyo badan baa soo socda, wax badan oo xagga dambe ka karkaraya jira, podcastyo cusub baa soo socda. Marka Moon Media in laga faa'iidaysto runtii aad bay muhiim u tahay. Dad badan oo runtii ammaanayaan intaa la kulmaa if soo baxa weeyaan.
Marka hal xirnaadaa leedahay.
Aad iyo aad.
Dadka, ustaad, dhibkan haysta waxaa weeye 70% dadkana daawada Moon Media kuma xirna. Ba fariinta u diraysa maxay?
Dadka in la xasuusiyo u baahan yahay. Dadka dadkan ka sheekeynaya waa telefoonkan iyagoo daawanaya barnaamijka la socda ayaa mid kale halkan looga recommend garanaya, kaasay sii tegayaan, ma joogaan. Marka dadka waa inaad tirahdid, "Walaalayaalow, waxa ugu bilaashsan," sidii dee waad artay Darius iyo Steve Butler, isagoo 10 million gaari ka badan haysta ayuu dadka intaa wuxuu ku leeyahay baalki. Marka dadka mar walba waxaa in la xasuusiyo, xasuusinaynaa subscribe.
Subscribe.
Waa easy, wax weynna way u taraysaa. Markastoo dee uu kaco oo kor uu sii waxaysmo, reach waxaa gelaysa yididiilo, dad badan oo kasii fiican ayaa la keenaya.
Shaqadana waa sii.
Marka shaqada waxa u fududeynaya waa free weeyaan, insha Allah bidni raxmaan.
Ustaad, aad mahadsan tahay. Ustaad Baari, waxaan uga faa'iidaysanayaa dhowr goor waxay igu tiraahday, waan ku arkay dadka waxaa ku tirahdaa subscribe channelka hala saaro. Ma sameeyo. Bal maanta maadaama maanta ustaadka laftiisa uu ila joogo, waan ka faa'iidaysanayaayo. Waxaa idin leeyahay channelka subscribe saara. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin contentiga aad ka hesheen, waana haddii aad ka hesheen, qasab idinkuma aha. Waxyaabaha aan baahino hadday yihiin waxyaaba ku soo jiitay oo waxyaaba aad ka hesha hadday yihiin, si aan kuwaas iyo kuwa kasii badanba u keenno, fadlan channelka ku xirno.
Maad wuxuu ka mid yahay, wuxuu ka soo jeedaa dadkii hore ee ma aragtay cizati nafsiga lahaa ee aan dadkii wax weydiisan jirin. Marka fahmano, fahmano.